Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhammaan asxaabtada ku xiran YouTube-ka iyo Faahiye Podcast, soo dhawaada. Maalin wanaagsan, habeen wanaagsan, xil walba inii tahay. Waxaan rabaa insha Allahu inaan maanta ka hadlo sida loo xereeyo Chevening scholarship, loo apply gareeyo. Aan hore waxa uga hadalnay scholarshipkan xogtiisa, annagoo saan oo kale website-kan u dhex galnay. Sidoo kale qoraal baan ku baahiyey. Sidoo kale dhalinyaro walaalaheena oo hore ugu guuleystay, ilaa shan qof oo dhalinyaro ka kooban, afar wiil iyo gabar, ayaa runtii program qurux badan inoo soo diyaariyay, presentation oo inala wadaagay programkan xog badan oo ku saabsan si faahfaahsan waxa uu yahay. Runtii waxa waaye xogo oo qofku isleeyahay u baahan tahay sida loo apply gareeyo, waxa weeyaan interview oo kale, su-aal kasta aad isweydiinaysid, faa'iidooyinka uu leeyahay, waxyaabahaas oo dhan. Wuxuu soconaya umalaynaya 2 hour meelahaas. So inaad daawato ayaa kugula talin lahaa si xog badan markaasi aad isagana u hesho. Maantana waxaan ka hadlaynaa insha Allahu sida loo xereeyo. Marka mostly anigu baraha bulshada waxaan kusoo gudbiyaa sida dhalinyaradu fursadaha uga faa'iidaysan lahayn caalamka. Dhammaanteenu ballanteenu waa inagoo fursadaha caalamka faa'iidaysan. Waayahay, hore haddaa u galna saaxiibayaal, halkaas saan qaabkan oo kale laga yaaba inuu kugu soo saaro. Marka mar walba uu siduu qaabku rabo uu kugu soo saaraba, waxa weeye mar sidan oo kale laga yaaba inuu kugu soo saaro, mar qaab kale, mar marka adigu hadba kii uu kuu soo saaro. Waxa weeyaan muhiimadaada maaha. Haddii aad meelaha kale u baahan tahay waad boqon kartaa, si loo apply gareeyo, guidance laga baahan yahay oo kale, waxyaabahaas. Laakiin inaga muhiimadan maanta waxa weeye sida loo xereeyo. Marka mar walbaba halkaas meesha apply ku qoran tahay, casaanka ama guduudka ah, ayaad markaas waxay taabanaysaa. Waa markaad soo fahanto oo xogtii iyo waxyaabahaas wuxuu yahay, waxyaabahaas dhan aad soo fahantid baa qaybtan waxay imaanaysaa sida loo xereeyo. Waayahay, halkan uu keenaya. Halkan marka wax ku qoraysaa waa waddankaagii. Hoosna saa doo socon kartaa, kalaan kartaa, laakiin halkan kaaga fudud. Soomaaliya hadda Soomaaliya iri maadaama Soomaaliya dadka u badan yahay la jooga. Sidoo kale haddii aad Kenya haysatid dhalashadeeda, Ethiopia, Djibouti, meel walba. Kadib halkaas search ku dhufaysaa. Markaad saan kugu saaraya, saan kale marka kugu saaro, waa kaa Chevening in Somalia. Soo xog yar wuxuu ku siinayaa inuu hadda furan yahay, November 7 uu xirmaayo. Chevening waxyaabaa lagaga baahan yahay, waxyaabahaas oo dhan inaad si fiican u akhrisid. Waxaas marka uma baahna, hore uga hadalnay. Waxaan u baahnay maanta sida loo xiray. Halkana marka apply today baa leedahay. Halkan marka halkan uu keenayaa. Marka haddaad horey u lahayd Gmailkaaga iyo passwordkaaga, haddaad horey isaga diiwaan gelisay, login baa leedahay. Haddaad tahay qof cusub, halkaa register ayaa ku dhigaysaa. Halkan imaanaysaa, waxaad haddaa gabarta, haddaa wiiltaada oo kala dooranaysaa. Waayahay, waa buusinaya, ila socda, sababtoo ah inuu yani kugu daahmo rabo, adigu muuqaalkaad joogsanaysaa, ma ogtahay? Waayahay, halkan markaad intaad buuxiso hoos baa uga soconaysaa. Saaran halkan kale maxaa lagugu yeerayaa? Marka magacaaga ama Faahiyaan dhahaya, Faahiye. So halkaas marka hadaa gabarta, haddaa wiil tahay, waxaad dooranaysaa. Intaas markaad timaadid, waxaad imaanaysaa haddana halkan. So Gmailkaaga markaas gelinaysaa. So marka haddana Gmailkaaga gelinayaa. Waayahay, Gmailkaaga markaan geliyo waa kana. Marka xogta kugu dhacaysa, linkiga kugu dhacaya, xogta dhan markaas Gmailkaas mar walba kugu dhacaysaa. Telephone numberkaaga gelinaysaa. Saa hadda telephone numberkaaga geliyey, 24 90 86 nambarkiisaan geliyey. Halkan marka waxaan geliyey tusaale ahaan oo kale, yacni meesha aad joogtid, streetka aad ka degan tahay. Marka streetka baa sheegaysaa. Marka tusaale ahaan haddaad marka mar walbaba waa inay magaalada markaad dooratid, gobolkii haddana gobolka meesha wadada kasii degan tahay, ama Muqdisho kale meesha kasii degan tahay, gobolka, degmada, saas oo kale ayaa sheegaysaa. Saaka hadda waxaa yidhi tusaale kale Taleex baa yidhi, Taleex, Taleex saasaan dhahay. Sitan waxaa yidhi waa Muqdisho. Okay, Muqdisho markaad dhahdo, waxaad sii dooranaysaa haddana gobol Muqdisho aan idhahda kana ama Banaadir. Tusaale Banaadir baa yidhi. Marka waa inay mar walba isla haadaanin. Waaya, halkan markaad timaadid, marka tusaale halkan imaanaysa, haddana waddanka haddana dooranaysaa, Soomaaliya dhahay. Badanaa passportka Soomaaliya ma leh, none waa dhihi kartaa, eber eberna dhihi kartaa, xun baad gelinaysaa, waayo Soomaaliya ma leh. Intaa markaad dhamaysid, marka waxaa leedahay submit baa leedahay. Xogtaada waxaa leedahay ii save garee.
So automatically Gmailkaaga xogta ku dhacaysaa. So wax yar inuu kaa daha laga yaabaa kadib, laakiin wuu kusoo dhacayaa. Marka wax yar iska sug. Waayahay, marka halkan ka fiirinaynaa, waa kana welcome. Marka halkaas waxaas kusoo gelaya waa not reply, saas filaya Chevening. Marka kor un baa ka arkaysaa. Marka waa kana halkaa markuu na soo dhigo, waxaan sameynaynaa markaas inaan linkigaas halkaa idinka muuqda oo activate ay ku qoran tahay inaan active garayno, yacni waan ku dhufanaynaa. Markaa ku dhufatid, halkan kuu saaraya password cusub baa samaysanaysaa. Passwordkaas marka isugu jiraa number iyo xarfo gaagaaban iyo xarfo waaweyn. Tusaalahan kale lambarkaaga ka dhigtay, lambarkaaga waxay hadda tusaalahan kale 724 90, lambarkiigaan qoray. Haddana waxaa yidhi a weyn a yar bes, intaasuu kaaga egyahay. Hal mar intuso, waa kaasaa, a weyn a yar 072490. Marka adigu lambarkaaga gelinaysaa, kadibna a weyn a yar ama xaraf kale u isticmaalaysaa adiga, ma fahamtid? Marka waa kaasaa, lambarkaa qoraysaa, a weyn a yar. Waaya, inay la socotaan aan rajeynaya insha Allahu. Waxaan leenahay markaas submit. Waaya, markaas submit garayno, markaas wuxuu noo saarayaa inuu processkii aan sii wadno. Markaas waxa weeyaan scholarshipka oo horey markaas aan u soconno, su-aalaha kale aan kasii jawaabno. Waa save garaysanaysaa bes. Halkan markuu keenaya, wuxuu ku leeyahay processkaaga sii wado. Halkan markaad timaadid, halkan aad fiirinaysaa, dhag, waa kasoo shaqaysay. Additional Gmail kale haddaa leedahay, sana kale kaa gelinaysaa. Waayahay, adresska waan gelinay wixii dhan. Halkan kale sanaa kale soo qabanaysaa, waxaa gelinaysaa marka gobolka aad sanaa kale Muqdisho haddaa doorto soo mahayn, haddana waa inaad Muqdisho doorto. Waayahay, halkaasaa ku dhufanaysaa. Marka sanaa kale goortaa dhalatay oo kale qoraysaa, goortaa dhalatay ayaad qoraysaa. Sanaa kale waxaan dhahay 97kii, bishii baan raaciyey, dhag, waa kaasaa. Haddaad rabto soo koobinaysa waqtiga hadduu ciriiri kugu yahay, sidoo kale copy baa sii dhehaysaa, waayo muhiimadda ah baynu u ordaynaa, ma ogtahay? Inta dhan waa waxyaabahan dhan waa iska fududahay. Marka halkan kale marka waxaa leedahay Soomaaliya. Waayahay, halkan waxaa leedahay no, laba dhalasho ma haysto. Waad kasii tegaysaa markaas meeshaad waxa weeye aad ku dhalatay uu leeyahay. So waxaan leeyahay aniga Soomaaliya. Waayo, gobolka aad ku dhalatay tusaalahaan kale waxaa Muqdisho. Waayahay, halkan markaa saa uga socotid, waxaan leenahay save baa leenahay. Marka wuxuu noo saarayaa tusaalahaan kale inaan wax ka boodno. Haddaan wax ka boodno oo kale, wuxuu dhahay halkaas aad ka boodday ama waxaasaa khalad oo kale. Marka saasaa marka waxa way wadaysaa. Tusaale ahaan oo kale markaasa. Waayahay, waa kana saaxiibayaal. Marka wuxuu leeyahay halkan click sii, halkaasa marka click garanaysaa. Click markaad siisid, wuxuu ku sameynaya inaad sii wadid. Markaas waxa weeyaan processkaagii uu kuusii socdo. Waayahay, dad qaar uu usoo saarin baa jira, qaarna wuu kuusoo saaraya. Qaar u saar waxa ka wada yani inuu toosa kugu baalkiyo. Waayahay, sorry, halkan keenay. Marka afartan qaybood waa ina mar walba kow iyo labo iyo saddex afar kuu saartaa. Marka shaqadaan bilaabeynaa hadda si halkaas one iyo two iyo three nooga soo kala muuqato. Halka meesha available open award ku qoran tahay, halkaas ina aragtaa filaya insha Allah. Waan ku dhufanaynaa. Waayahay, halkaas markaan ku dhufano, hoos baan u soconaynaa wax yar. Halkaa meesha ay ku qoran tahay apply ayaan apply garaynaynaa. Processkeena markaas si toos ayuu noogu soconaya qaybta koowaad. Waayahay, waa kana wadanadan loo ogol yahay ma tahay? Haa baan leeyahay. Bala qaadaysaa inaad markaas soo laabatid oo markaas aad kusoo laabatid wadankaagii? Haa. Shahaadadii sidoo kale ma haystaa? Khibradaadii sidoo kale shaqana ma haysataa? Yes baa leedahay. 18 sano wixii ka imaataa soo maha? Yes baa leedahay. Shahaadada iyadana waa haysataa? Yes baa leedahay. Weli wuxuu ku leeyahay waa inaad dhammaynaysaa, yacni ka hor intuuna xirmin. Marka waa inaad taasna laftigeeda aad ku xisaabsanto. Sababta oo loola jeeda waxa waaye, yacni hadda ma ogtahay wax yacni warqada ah oo shahaadadaadii jaamacadda iyo hadda waxyaabahaas dhan muhiim ah. Ilaa waxaa haysataa, ma ogtahay, February baa haysataa aad shahaadooyinkaagii iyo waxaagii aad soo gelin kartaa. Marka hadda waayo wax ku xiran yihiin waa jaamacadii, wixii dhan ba ku xiran yihiin. Waayahay, halka markaad doorato kadibna wuxuu ku leeyahay sidoo kale sanadka dambe waxbarashadaada soo yacni kama gaari kartid soo Chevening-ka ah. Yes. Halka markaad ku dhufatid kadibna waxaa leedahay submit.
Ayaa leedahay markaasi waa submit garaynaysaa. Waayahay, aan wada socono, saaxiibayaal, insha Allah. Waxaan rajeynayaa inaad ila wada socotaan step by step. Qaybtan una keenay qaybtana, qaybtaas su-aashaas ayadana qof yacni martahay leh fikir ka go-an tahay, qof hogaamin leh oo waxa weeyaan oo yani dhiiran ka go-an tahay scholarshipkan. Yes, ma tahay qof oo British? Ma haysataa dhalashadiisa? Mayaa leenahay, ma haysano. Tanna no baan leenahay, iyadana kuma haysano. Scholarship Chevening-ka fundingka ma aanin iyadana marna. Sidoo kale wuxuu ku leeyahay marna ma ka shaqaysay wadanka UK ama shaqo ama waxyaabahaas ama internship ma u aaday? Waxaa leedahay no. Sidoo kale halkan wuxuu ku leeyahay familygaaga cid ka mid ah may aada ayagana oo ka shaqeeya, cid kula xirta, yani relative kula familygaaga? No baa ayadana leedahay. Waayahay, save baa leenahay. Save markaa dhahno, haddana submit prescreen baa leenahay. Waa kaasa. Kadibna xaggan uu keenaya. Halka markuu keeno marka afarta qaybood uu ka kooban yahay waa essaygaas iyo application confirmationka iyo terms conditions iyo apply gareyntii. Waayo documentka waxaa soo apply gareynay. Waan isla soconno. Halkan wuxuu ku leeyahay interview oo kale xaggee rabta inaad ku gasho? Markaan waxaa Muqdisho. Marka mar walba wuxuu ku xisaabinaya wadankaagaa soo dooratay iyo waxyaabahaas oo dhan ku xisaabinaya. Marka wadankaaga bay ku xiran tahay. Qaybtan waxa weeye idin waxa weeye educationkaaga, waxbarashadaada, waxyaabahaas oo kale ayaad soo gelinaysaa. Marka tusaale ahaan oo kale hadda waxa weeye documentska, tusaale ahaan oo kale waxa weeye jaamacaddaan dooranay, waxaan dooranay yani inaad batch tahay dooratay, confirm baa dhahday oo confirm garaysay inaad haysatid. College-ka ama jaamacadda aad ka baxday magaceeda, jaamacad kasta aad ka baxday ku taalla. Cumuud miyaa ka baxday? Banaadir miyaa ka baxday? Berbere miyaa ka baxday? Yaa Adal miyaa ka baxday? Abaarso miyaa ka baxday? All jaamacadda dhan kuwa halkaas ku yaala. Tusaale hadda Camuud baa Camuud markaa dhahay, halkana waxaa idhi sanadkii markaas aad bilowday iyo sanadkii aad dhamaysay ayaad kala dooranaysaa. Halkana waxaa leedahay ilaa haddaad dhamaysan labaatan kaa dhameey baa leedahay, haddaadan weli wadidna waxa weeyaan kasta wada ka gudbaysaa. Waxyaabaha kula xiriira markaas baa kala dooranaysaa, waxyaabahaas la xiriiray baa leedahay, waa ka soconaysaa. Halkan waxaa tusaale kale animal nutrition baa dhahay, waa ka socday. Sanadka waxa waaye waxa adiga markaasi faculty sanadka waxbaa baratay caafimaadka maxaa kasii baratay? Marka waad sii yani saas u kala qoraysaa. Halka marka waxaa la xisaabiya Soomaaliya oo kale hadda qaar jaamacadaha waxaa jira xisaabiya F to A plus, A minus, A waxaas xisaabiya. GPA na way jiraa iyadana, GPA ga ugu caansan. Haddii aad dee aad A plus waxyaabaa tahayna laftigeeda waxa weye saas oo kale aad ugu soo qoraysaa. Hal mar aan isla eegno. Hoos aan socono hal mar. Waayahay, halkaas marka hadda tusaalahan kale waxaa tan wuxuu dhigmata 3.9 kala. Marka adiguna tusaalahan waxaa leedahay haddaad A taada tahay, A baa leedahay, minus aa raacinaysa ama plus markaas raacinaysa, saas camal. Marka waa inaad marka saas wax weeyaan fahantaa. Waayahay, aan ka soconno. Marka waxaan leenahay submit baan leenahay, ku guuleysanay markaas. Waaya, hoos markaas aan u soconno. Sidoo kale halkan marka waxa weeyaan warqadaadii shaqadoo kale. Tan oo kale waxa weeyaan ma shaqaysay, yani full time, part time, waxyaabahaas kale ma shaqaysay, internship oo kale, yes baa leedahay. Marka halkan oo kale waxaad soo gelinaysaa markaasi shaqadaada oo kale, experience oo kale ka shaqeynaysaa, organization ka shaqaysay meeshaad. Sanaan kale waa organization ka Fahiye Broadcast waaye, Fahiye Broadcast. Halkan markaas waxaad gelinaysaa title-ka ka haystay, halkan founder baan ka ahaa ku dhahay. Waaya, halkaas inaad dila socotid ayaan rajeynaya insha Allahu. Marka waqtiga goormuu ahaa bilowda halkan kale weydiinaya. Tusaalahan kale waxaa dhahay waqtiga tusaalahan kale 2020-ka bilaabaya, tusaalahan kale bishaan oo kale ilaa hadda oo kale waa dhihi kartaa waqtiga ku egaa scholarshipka ku egaa oo kale. Ama tusaalahan kale waxaa iska dhihi kartaa Way iga dhamaatay contractkii 2021-dii camal. Marka 2 sano saas ku dhan tahay. Hourska markaa shaqaynayso halkan gelinaysa per week, asbuuc. Markaad sanoo kale saa waxaa laga dadku inay tusaale dhalinyarta ku wareegaan laga yaabo. Marka mar haddii aan taa isla eegno, waxa weeye tusaale ahaan, sorry, wiigii waa 7 cisho. 7da cisho ee wiigga ah imise maalin ayaa ka shaqaysaa? Imise maalin ayaa shaqaysaa 7da cisho? 7da maalin ee wiigga imise maalmood ayaa shaqaysaa? Tusaalahaan kale, waxaa shaqaysaa 5 maalin. Shanta maalin aad shaqaysid, maalinkiiba imise hour ayaa shaqaysaa? Tusaale ahaan oo kale, maalinkiina waxaad tiri 7 hour ayaa shaqeeyaa baa tiri, soo maha? 7 hour baa tiri waa shaqeeyaa. Waxaad ku dhufanaysaa markaas waxa weeyaan bishii ama wiigii, afartii wiig ku dhufanaysaa. Tiraa kuusoo baxday, soo maha? Tirada kuusoo baxday haddana waxaad kusii dhufanaysaa labadii sano. Marka tusaalahan kale hadda wax yar haddaan kaleeto soo qaato, waxaan dhahnay 7 cisho. 7da cisho markaas imisaa ka shaqeysaa? 5 cishaan ka shaqeeyaa. Shanta cishaba midkii waxaan shaqeynayay 7 hour. Waad ku dhufatay, waa waxa weeye 35. Tusaalahan kale waxaa dhahday afar wiig ku dhufatay waa 140. 140 waxaa ku dhufatay 24, waa 3,360. Marka way ka badan tahay already. Marka saas oo kale runtii ba adigana wax way xisaabin kartaa. Marka tusaalahanka 35 baan dhahay. Waayahay, halkaas ka baxa. Taas inaad fahantaan rajada. Waxaa fahmada kale qaybta comment gudaysa marka ay jawaabay. Marka tusaalahan kale waxaan leenahay waa full time. Marka way ka dhigantahay 7 hour ama 8 hour. Part time hadday tahayna marka way waxaa yaraanaya yani waqtigii aad shaqaynaysaa yaraanaya. Marka 3 saacadood, 4 saacadood meelahaas noqonaysaa. Taana saasa markaas way xisaabsanaysaa. Halkan kale waxa weeye yani waxyaa soo koobtaa waxyaabihii aad gaartay adiga, fahma, achievementigii, mas-uuliyaadkii aad qaadday, waxyaabaha sameysay, waxaas oo dhan ayaad halka kusoo koobaysaa. Marka waxa weeye inaad iyada adiga garanaya. Marka waxaa leedahay waa inaad tusaalahan kale waxaan ahaa qof waxyaabahaas shaqadan qabtay, saasaan u qabtay, saasaan xaliyey, kanaan awoodahaaga ama waxyaabaha yani aad samaysay oo kale. Tusaale ahaan oo kale halkan oo kale private ama sector waxaan ku dhahay waa private oo kale bay ahayd. Adiguna sidii tii markaas waa dhahaysaa. Marka waxaan leenahay submit. Marka anigu marka hadda waxaan rabaa inaan sababta ah adigu waa muuqaalka joogsanaysaa, laakiin anigu waxaan rabaa wixii oo dhan inaan markaasi aan wax weeyaan aan boosino si ay la socotay. Marka intaas oo dhan markaan waxa weeyaan aan soo dhammaynay, waxaan u imaanaynaa essayga. Essayga waa kana. Marka essaygan wuxuu ka mid yahay meelaha runtii waxa weeyaan qofka guushiisa is dhihi karo way ku xiran tahay. Afartan qaybood baa qofka lagu xisaabinaya, qofka uu fakerayo iyo waxa weeye runtii qofkan yani sida uu markaas waxa weeyaan scholarshipka uu rabo laga dareemay, hogaamintiisa, waxyaabahaas oo dhan. Marka tusaalahan hadda qodobka koowaad baan idhahnay leadership and influence. Leadershipkan, leadership and influence sama tusaale ahaan oo kale waxaa lagu weydiiyey sidee hogaamintaadii sidee bay ahayd, qeex. Waan isla eegi doonaa. Waxaa leedahay war maxaa weligaa ma hogaamin oo kale sidee baan noqon karaa? Marka hogaaminta meel fog ha ka raadinin, waxyaabihii markaasi aad marxalado kula soo darsay oo markaasi aad xalisay, waxaad gaartay yani resultigii markaasi kaaga soo baxay. Tusaale yar markaas tusaale ahaan oo kale aan soo qaadano. Hadda tusaale ahaan oo kale gabar baa tahay, urur ardayda guddoomiye baa ka tahay, ama marxalado marar yani ku qabsado oo kala xalisay. Marka marxaladaas waxay ahaayeen qaabka u xalisay ayaad sheegaysaa. Intaa tusaale ahaan oo kale marka sportiskaas ama teamkaas markaad u ahayd yani qof coach ah, dad baa isku dhacay, sidee u xalisay? Qaabka u xalisaa sheegaysaa: waan heshiisiyey, saana sameeyey, kana sameeyey. Resultigi muxuu noqday? Resultiga aad gaartay runtii wuxuu noqday in dee dhalinyartii heshiiyaan, in kubadda meesha laga soo saas. Okay, taas markaas inaad wax kasta yani baad kasoo qaadan kartaa oo adiga waxyaaba kaa sheekeynaya shaqsiyadaada aad kasoo qaadanaysaa. Wax ma garanaysaa yani adiga kugu dhacay soo xasuuso, marar waxyaaba badan aa xalisa soo xasuuso, waxaas oo dhan.
Qaybtan aan u nimaano leadership building. Leadership building waxa weye tusaale ahaan oo kale Sherryland, tusaale ahaan oo kale, qaybtaas waxay ka turjumaysaa networkingkaaga sidee buu ahaa, sidee dadka networkingkaaga ula xiriirtay, skillska ka caawiyey, dadka networking la samaysay, waxyaabo markaasi aad ka heshay oo faa'iido ah ma jiraanin, waxyaabo mar yacni ku qabsaday oo networking darteed aad ku xalisoo kale ma jiraan. Tusaale yar aan ku siiyo. Ka soo qaad hadda shir baan xiranay, shir baa tusaale ahaan aad adiga ahaan aad heshay, shir baa tusaale ahaan kale aad niyadaada kusoo dhacay. Shirkii waxaad aragtay qof qaban qaabinaya oo hadda kahor networking fiican ka dhexeeya, waa istaqaanin. Qofkaa la hadasho, waxaad tiri, "Niyo, shirkaasaan u baahanahay inaan saas sameeyo." Shirka waa ka heshay. Qofka wuxuu ku yidhi, "Hayo, waa kuusoo dhamaynaya." Shirkaa maxaa ku heshay? Waxaa ku heshay waa networkingkaagaa ku heshay. Okay, networking markaa ku heshay, muxuu noqday markaasi resultigii? Muxuu noqday? Wuxuu noqday inaad markaasi heshid shirkii aad heshid. Tusaale kale aan kasoo qaadana, shaqaad ma aragtay shaqadii qof waxaad markaasi qabanqaabinayay adiga ku yaqaana, aqoontaada, networking idinka dhexeeya. Simply waxaa noqonaysaa qofka ugu horeeyay markaas qofkaas waxa weeyaan uu xulanayo. Maxaa ku heshay? Networking baa ku heshay. Marka adigu niyaddaada intaad ka fikirto, waxaad xasuusataa bal maalin dad aad baratay ay wax kaa caawiyeen oo networking darteed oo markaas aad ku heshay. Network waxa weeye means qof aad taqaanay, isbarateen oo wax kuu fududeeyey, wixiina aad heshay, adigana aad markaana ku intifacshay. Saasoo kale marka dhigta. Marka qaybtan studying in the UK, maxaad tahay sababtaad markaasi u dooratay inaad UK wax ka baratid? Waa wax yacni su-aal muhiim ah weeye, waa inaad qeexdaa markaasi. Ka warta marka hore waa inaad dhahdaa jaamacadda tusaalaanka aad doorataa saddex course oo kala duwan, markaas jaamacadda wax weeyaan aad ka doorataa. Sidoo kale waxaa kuu banaan saddex jaamacadoodna hal course oo isku mid ah aad ka dooratid, taasna laftigeeda ku bannaan tahay. Marka ugu dambeysa muuqaalka aan gabagabeynaya, waxaan rabaa waxyaabo dhalinyarada maskaxdooda yani ka guuxay oo isku khaldayaan oo kale inaan si fiican u expand gareeyo. Waayahay, marka qaybta marka waxa waaye course-ka markaad dooratid, mustaqbalka xiriirka ka dhexeeya adiga markaasi course-kan aad dooratay muxuu yahay xiriirka ka dhexeeyo? Waa inaad markaa waxyaabaha la xiriiro aqoontaadii hore xiriir ma la leedahay? Yes, ha, xiriir ma la leedahay aqoonteedii hore soo bartay. Marka hore caafimaad baa soo bartay, caafimaadka waxaasaan kasoo bartay, haddana waxaasaan kasii bartaa, ka shaqeeyay, haddana waxaan rabaa isla tan caafimaadka inaan barto. Marka xiriir weyn bay iga sameynaysaa. Waxaan rabaa caafimaadka iyo ma garanaysaa inaan waxyaabahaas oo kale aan networking fiican uga sameeyo UK iyo Soomaaliya, si markaa isugu xirmaaniin oo cilaaqaad fiican ula yeeshaaniin UK Soomaaliya ula yeelato. Waxaan rabaa isku xir dalkaas oo kale inaan ka sameeyo. Saas oo kale markaas waxa weeyaan ayaad markaasi aad u hadli kartaa. Way qaybtan oo kale waxaa la fiirinayaa markaas waxay tahay career plankaaga. Plankaaga marka muxuu yahay? Tusaale ahaan oo kale waxaa la fiirinayaa ba adiga maxaa ku qorshaysan, yool cad ma leedahay, yool la gaari karo oo xaqiiqa ku fadhiya ma leedahay, yool yacni macquul ah oo waxa weeyaan adiga aad markaas sheegaysid ayaad markaasi wax aad sheegaysaa. Marka tusaalahanka waxaa leedahay, yes, yool cad baa leeyahay, waxaan rabaa waxaas inaan sameeyo, waxaan rabaa qaabka inaan u sameeyo, waxaan rabaa saas inaan u sameeyo, waa yool cad. Marka tusaalahanka haddaad yool lahayn ba ka waran? Oo qofka waa inuu qofkan hadda ku akrinaya wuxuu arkayaa bal qofka aad tahay, waxa aad hiigsanayso, qaabka u rabtid iyo waxa weeyaan dee adaa dee garanayo, maogtahay, qof walba niyadiisa waa garanayo waxa uu rabo. Marka waa inaad xabadaas oo kale waa qaybta ugu muhiimsan. Anigu waxaan is dhihi karaa waa qaybtan, waaba qaybta boqolkiiba maxaan dhahaa 30 miyaa siiya mise 40 oo kale. Qaybtan waa qaybta ugu muhiimsan oo qofka yacni lagu eegayo noloshiisa su u barangareysanayo mustaqbalkiisa iyo waxaan uu baranayo, waxyaabahaas oo dhan siday isugu xiran yihiin. Marka tusaale kale waxaa laga yaabaa inaadan waxa dhahda, waxaa laga yaabaa inaad dhahdid scholarship-kanaan rabaa lama xiriirto. Waxaa laga yaabaa shaqadaada lama xiriirto. Tan waa ka gooni. Waxaa la eegayaa markaasi waxa ay tahay goalskaaga aad rabtid adiga, waxyaabaha yani UK intaad joogtid aad qabanaysid oo kale ayaa lagaaga baahan yahay oo rabtid yani inaad wixii aad kasoo faa'iidaysanaysid wadankaaga oo kale. Marka waxaa la eegayaa tusaale ahaan oo kale marka sida waxyaabahaas dhan xiriir isku leeyihiin oo adiga aad fikirkaagu yahay. Marka waa inaad yool cad Aad sheegtaa oo dhahdaa, "Aniga dhakhtar baa rabaa inaad noqoto." Dhakhtarkii baa rabtaa inaad noqoto. Haddaad dhahdo ka waran, markaa UK kasoo laabto, waxaan rabaa inaan madaxweyne aan u tartamo ama wasiir caafimaadka markaas usoo laabto, suuragal maaha. Waxa suuragal ah waxa waaye inaad dhahay, "Waan shaqeynaya, wadadkii waan kula laabanaya, aqoonteyda waxbaa saas saas oo kale." Yool cad inaad leedahay oo la gaari karo oo wax xaqiiqa inaad sheegtid waaye, wax buunbuunin, been iyo waxyaabahaas ku dardaran. Marka si guud saaxiibay, essayga horta waa sidaasa. Waxa weeyaan waa inaad si fiican uga taxadirtaa. Insha Allah wixii caawimaadna diyaar baan kula ahay. Haddii noqoto inaan kula eego, diyaar baan kula ahay. Hadday noqoto inaan runtii waxa weye kuu qoro laftigeeda, diyaaraan kula ahay. Waxaa jira dhalinyaro badan oo waqti u haynin oo shaqeeya. Dhalinyaro waxaa jira ayaga isku filan oo waxa weye programka xiraysta. Dhalinyaro badan waxaa jira aan fahansanayn oo luuqadii iyo waxyaabahaas oo dhan ay markaas mushkilad ay ka haysato. Marka dhan walbaba diyaar baan kula nahay. Marka waa inaad waxa weeyaan taasna aad ogaataa. Lambarka ay qaybta about ka saaran yahay waad igala soo hadli kartaa. Walaal, waa mahadsan tahay dhammaanteen. Waxaan ula dilinaya waxa waaye inaysan dhicin qof inaga hara, inaysan dhicin qof yani scholarshipkan wuxuun cududaarkeena uga caajis. No way, cududaar waa inaan marka saas sameynaa. Waayahay, aan markaasi save aan dhahno. Save markaan dhahno, waxaan insha Allah markaasi sii galaynaa qaybta markaas waxa weeyaan ayada ku xigta oo ah application information. Kadibna qaybtaas kale ay kusii xigta, qaybtana waxa weeyaan qaybta saddexaad. Waaya, qaybtanaan maana marka qaybtan waa jaamacadihii iyo waxyaabaha u dooranaysid, waxyaabahaas oo kale weeyaan. Marka halka hadda waxaan kusoo sheegnay waatana, waxaad kala dooran kartaa saddex course oo kala duwan iyo saddex jaamacadood oo wax weeyaan laftigooda kala duwan, ama waxaad dooranaysaa markaasi saddex course oo wax weeyaan kala duwan iyo saddex jaamacadood oo kala duwan, ama saddex course oo isku mid ah iyo saddex jaamacadood kala duwan. Choice-ka marka adigaa leh kii markaas waxa weeyaan aad dooranaysid. Marka haddii marka hore, marka waxa fiican jaamacadaha oo kale inaad xog kasoo baarto. Tusaalahanka wax yar baa hadda kutusaya. Horta jaamacadaha halkan laga baaraa, saan ku tusaya. Tusaalahanka hadda halkan aan ku dhufatay, halkan intaana ku dhufan horta ha iga wareerin, hoos baan ku geenayaa. Waa tana, halkan baan ku dhufanayna sug. Halkan markaan ku dhufano wuxuu noo saarayaa jaamacadihii. Waayahay, jaamacadihi horta waa kuwanaa. Jaamacadaha waa inaad haysaa tusaalahan kale hadda magacooda waa inaad haysaa horta jaamacadaha. Kow, magacooda waa inaad meel ku qorataa, waa inaad raadistaa jaamacadahan maxay yihiin, tayadooda ka waran, gobolkee bay ku yaalaan, adiga ma ku anfacayaan tayadooda. Marka jaamacadaha laftigooda inaad si fiican aad uga taxadirtaa. Jaamacadaha badanaa Soomaalida oo kale badanaa ay ku guuleystaan oo kale inaad laftigooda si fiican u raadisid oo isdhahday, war jaamacadan si fiican waxa weeyaan ku aqbal. Hadda jaamacadihii Soomaalika hadda dhalinyaradii maalinka dhaweyd aan Zoom ka casumay, nin walba jaamacaddu ka baxay waan soo dhigay oo waxa weye qof walba aboodkiisu nala wadaagay iyo waxa uu bartay. Marka laftigooda jaamacadaha dib u raadin kartaa oo isleedahay yacni Soomaalidu aad bay u aqbalaan oo kale ayaa isleedahay oo kale. Marka tusaale ahaan oo kale hadda jaamacaddan ah tusaale ahaan oo kale aan doortay. Waaya, marka adiguna saas oo kale waa inaad jaamacadda horta magaceeda haysaa. Halka markaa maraysid marka waad ka noqon kartaa. Tusaale ahaan hadda halkaas oo kale wax yar aan tuso, waan ka noqday hadda. Soo ma arkaysid jaamacaddii ma sii apply garayn. Wax yar baan ku tusaya, apply garayn mahaya, jaamacaddii ma sii dooran course-ka waxyaabahaas. Wax yar aan ku tuso. Halkan markaad timaadid, halkaasaa course find baa ku qoran. Waxaad raadinaysaa markaas waxay tahay course-ka adiga aad rabtid. Hoos baa u soconaysaa, wax yar hoos u soconaysaa. Waayo, marka hadda tusaale ahaan kale waxaad ku qoraysaa course kale ku qoraysaa. Tusaale ahaan hadda ka tirno, tusaale course-ka ku qorayna, waxaa leenahay tusaale ahaan kale engineering baa leenahay. Okay, so marka engineering marka dhahdo waa tana, waa kuna waxaan dhahaa University London. Marka London tana kala bixisa waa kana. Saasaa marka wax way u soconaysaa, sidaas sidaas sidaas. Marka adiga marka jaamacadda marka waxa xogta markaa ku dhufatid jaamacadda, marka already xogteeda si toos markaas waxa weeyaan aad usoo ogaanaysa. Waa kuwana jaamacadda, ma arkaysa, hoos baa u soconaysaa, yani adiga haddee waa kukaasa. Waaya, halka marka gobolka saa hadda soo sheeg, gobolkana ka dooranaysaa, gobolka aad rabtid baa ka dooranaysaa. Marka laftiga jaamacadda gobolka ku taal marka Waa inaad haddaad Googlaha ku qori kartaa. Googlaha adoo aan aadin, tusaalahaan kale waxaad samayn kartaa website-kan ayagaa leh. Website-kan oo kale hadda copy baa leedahay. Tusaalahaan oo kale si toos waxaa keenaysaa halkaas plus baa leedahay, waa ku dhufanaysaa kana kuwaas wuxuu ku tusaya marka jaamacadihii iyo xogtoodii iyo waxyaabahaas oo dhan. Waayahay, haddaba marka jaamacadihii aan galno, tusaalahaan kale hadda aan ku tuso jaamacadda saa u dooranaysid iyo course. Tusaalahaan hadda waxaan idhi jaamacad baan dooranay. Marka mid unba hadda tusaalahaan kale aan isaga dhufanayaa. Tanaa idhi hadda tusaalahaan oo kale Aruur iyo Aruur London. Okay, halka markaa imi waa kanaa. Waxaan dooranaya marka course aan rabo aan dooranaya. Tusaalahaan kale jaamacaddan oo kale aad ay u kooban tahay. Waxaa idhi accounting ma dhahaa mise international marketing, mid un baan doortay. Waayahay, priority rabtaa jaamacaddan inay kugu jirto? Waxaa idhi jaamacaddan waxaan rabaa inay igu jirto three, sababtoo ah course ka. Waayahay, tan oo kale jaamacadda miyaad apply? No, ma apply karan. So jaamacaduhu waxa waaye ilaa waxay furmayaan waa 2 bil miyaa mise 3 meelaha adigu. Markay jaamacaduhu furmaanin ayaad markaas waxa weeyaan la apply garaya, laakiin hadda waa dooranaysaa. So hadda maxaa dooranay? Jaamacaddii. Maxaa kaloo dooranay? Course baan dooranay. Waayahay, submit baan leenahay, mid kale noo bilow. Okay, jaamacaddii labaad baa hadda maraynaa. Way la socotaa baan filaya. Hadda jaamacaddii labaad waxaan ka dhignay Aston University baa tusaale kale ii confirm garee. Waayahay, haddana waxaan dooranayaa course baan dooranaya. Haddana course kii xiriir la leh baad dooranaysaa ama isla course baa dooranaysaa, adiga markaas shakhsiyadaada ay kugu xiran tahay. Tusaale hadda marka hore maxaa apply garayna? Wax accounting wax la xiriira apply garayna. Hadda tusaale kale waxaa yidhi accounting and finance. Jaamacadda rank yarta inay kugu jirto. Waxaa yidhi tusaale jaamacadda waxaa rabaa one inay igu jirto, waan ka helay. Waa tusaale kale priority-ga ay kugu jirto waa tuusama no baa leetan, mana apply garan, sababtoo ah dee hadda ma apply garan kartid, waa dooranaysaa oo keliya. Sorry. Waayahay, so hadda maxaan gelinaa? Jaamacaddii saddexaad iyo course-ka saddexaad. Inay la socotid insha Allah ayaan rajeynaya. Tusaale ahaan oo kale jaamacad kale hadda doortay. Marka jaamacaddu waa badan yihiin, hoos baa u soconaysaa. Intaadan dooran ka hor waa inaad horta jaamacadaha soo baartid, waana sida loo baaro, meesha ka gelaysid jaamacadda, inta magaceeda aad ku qortid, Googlaha kusoo qoraysid, ka waran gobolkay ku taalo, waxay bixiso, waxaas oo dhan baa ku qoraysaa. Bristol University baa idhaahdaa hadda tusaale kale jaamacadda saddexaad baan dooranay. Hadda Bristol University markaa idhi, waxaan dooranayaa course baan dooranayaa. Markan waxaan dooranayaa tusaale hadda mid isla course-kii waa dooran kartaa, soo ma arkaysid? Isla course-kii waa dooran kartaa. Haddaa rabtona course ka duwan ayaa dooranaysaa, isagoo xiriir markaas la socda adiga markaas waxa weeyaan ay kugu xiran tahay. Aan ka socono. Tusaale ahaan oo kale tanaan waxaan doortay business, taasaan doortay. Saaxiib, sorry, xogaa waxaan dareemayaa xeeb baan dareemayaa. So jaamacaddan waxaa yidhi waxay tahay three bay tahay. Halkan no baa leedahay, submit baa leedahay marka, waayo laguma ogolaado inaad sii socotid. Marka haye, rankiga maxaa yidhi? Two miyaa yidhi? Marka hadday two ma dooran horta. Waayahay saaxiibayaal, so waan ku guuleysanay. Waayahay, close baa iska leedahay. Marka halkaas ayaa markaas waxay ku dhamaatay. Marka refresh haddaad dhahdid, way halkan imaanayaan jaamacadihii waxaas oo dhan already. Halkan aan sii doorana marka economics waa tusaale kale. Halkan waxaa lagu yidhi baasaboorkaaga ma dhacay? No baa leedahay. Qaxooti miyaa tahay? May. Sidoo kale sharci darro iyo waxaas miyaa? No waa waxaa dhan no baa leedahay. UK maaragtay weligaa? No baa leedahay. Visa weligaa yani ma lagu diido kale haddii lagu dhaho, weligaas ma lagu xiro oo kale, waddan ma lagaa tarxiilo oo kale, dembi ma gasho oo kale, ma lagu xiray? No, maya baa leedahay. Xasun save baa leedahay, all no baa iska leedahay, save baa leedahay. Waayahay, intaasna sidaasay nooga dhamaatay oo aan ku buuxinay. Waayahay, qaybtii waxaan gelaynaa saddexaad. So backgroundki waan ka baxnay, ujeedaa, essaygi waan ka baxnay, application information ka baxnay. Qaybtana waxaan gelinaa hadda, qaybtan ayaan gelinaa. Qaybtan waxaa leedahay wada yes.
Sababta waxa weeye no kuma jirto. Waxaana waaye ma tahay qof yani activity wax samayn karo, xalfadaha ka qayb qaadan karo inta lagu jiro, yani Cheveninga networking ma samayn kartaa? Diyaar baan waa leedahay, waxaan u socda waa waxaas inaan sameeyo. Waayo intaan marka ka soconno, qaybtii ugu dambeysay ayaan hadda gelaynaa. Waayo qaybtii ugu dambeysay waa tanaa. Waxa waye tusaale kale halkaan dooranaysaa qof miyaa tahay? No baa leedahay. Halkan oo kale wax caafimaad miyaa u baahan tahay? No baa leedahay iyadana. Man wiil goorkiyaa tahay? Dadka laga tira badan miyaa tahay? No baa leedahay. Caasimad miyaa ku nooshahay mise tuulada mise degmada kiyaa ku nooshahay? Adaa dooranaysid. Xagee kasoo maqashay? Facebooka ayaa kasoo maqlay scholarshipka ayaa kasoo maqashay ku yiri. Imise jeer aa xireynaysay? Waxaan xireynayay waa scholarshipkan 1 2 years ugu dambeeyay oo isku dayay waa xireynaya camal baan dhahay. No baa no, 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 no. Hore ma apply garaysay? No baa leedahay. Haddaan apply garayn wax kale no baa leedahay. Marka waa kuwana. Marka halkan waxaa soo gelaya documentskaagii oo waxa weeyaan jaamacadaha. Marka hadda isku daalin labadan hadda waxa weeyaan inta aad wax soo gelinaysid waxa weeye ma jirto, waayo waxa soo gelinaysa waxa weeye marka jaamacaddii aad ay ku siiso aqbalaad ama ay ku dhahdo shuruudahan, aqbal ama shuruudahan noo soo buuxi ay ku dhahdo, waana hadhowdii marka jaamacaduhu ay furmaan. Marka hadda Cheveninkan baa muhiimadda ugu koowaad la saaraya. Waayahay, halkan oo kale referencega oo kale ayaa soo gelinaysaa. Qofka waxaa soo gelinaysaa magaciisa, waxbaa soo kale soo gelinaysaa iyo Gmailkiisa kaas ah iyo meesha ka shaqeeyo, wax weeyaan meesha dee uu. Waayahay, halkan marka uga gudubtid, halkan waa baasaboorkaaga kale haddaad haystid. Halkan su'aalaha khadka Telegramka ka waran, sidee kugu shaqeeyey oo good baa leedahay. Waxa weye marna igama istaagin onlinekiisu, waxa weeyaan si fiican aan ugu gareeyey. Yes baa leedahay. Maxaa noo dhiman marka? Waa kaasa intii oo dhan sidaas waxa weeyaan kusoo sheegnay. Documentska hadda tusaalahaan kale shahaadooyinkaaga laftigooda waxa weeye haddaa shahaadada hadda haysan laftigeeda waxa weeyaan laftigeeda muhiim ah. Waxaa soo gelinaysa waxa weeye ilaa bisha labaad ayaa haysataa inaad shahaadooyinka waxyaabaha soo gelisid. Haddana waxa weeye inaad hadda haysatid inaad sii gelisid ayaa laftigeeduna waa okay. Marka si guud programka waxa weeyaan saaxiib yaal waa sidaas. Walaalahaaga kale ee barnaamijkan sidoo kale aan arkin fursaddan oo kale ka faa'iidaysid sa u xiriistaan insha Allah. Wixii kaloo caawimaad insha Allah walaalayaal diyaar baan idinla ahay. Marna ha cudurdaarin, cudurdaar ma jiro. Waxaan rabnaa in dhalinyaradu fursadaha caalamka ay ka faa'iidaystaan. Waayahay, marka saaxiib waxaa inoo dhima hadda submit baa inoo dhima, submit garaynaa. Waa garatay, wax kale oo hadda noo dhima bataata ma jiro. Walaalay insha Allah wixii su'aal maskaxa kusoo dhaca, wixii comments ah, wixii talo ah, dhammaan qaybta commentska igu reeb insha Allahu. Aad baan idin salaamaya walaalahay, waana jeclahay walaalaha kalena insha Allah usii shargaray, waana mahadsantihiin. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.